Haddaynin haddaahin ku degdeg difaaca gumaysi dadkeenna dhibaya, inaad dabargoyso dantiisu hungowdo gabalka dam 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 u siiso.
Inaad dabargoyso dantiisa hungowdo gabalka dam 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 u siiso.
Waayahay, waa hobollada kooxda Hiddo ee aad in badan ku barateen heesaha qarannimada leh, wacyigelinta iyo sidoo kale wadaniyadda. Heestan waxaa la yidhahdaa Dhammaan Ciidamada. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ah guddoomiyaha kooxda Hiddo ayaa sameeyey heestan ee kooxda ay ku luuqaynayso Dhammaan Ciidamada magaceeda weeyaan. Waxaana ay heestan ka hadlaysaa difaaca qarannimadeenna, hawsha ay ciidamadu hayaan, sida ay muhiimadda noogu leeyihiin. Intaan heesta idin fasaxin, xalay heestii aan soo dhigay iyo sidoo kale marka la eegaya kaalmaha suugaaneed ee arrimaha qadiyadda Itoobiya looga soo horjeedo ee dalkan Itoobiya looga difaacayo, waxaad arkaysaa dad badan oo soo qoraya ama dhahaya: "Hees miyaa Itoobiya lagu difaacaya?" Waa wax lagu qoslo, waana sax in la isweydiiyo, balse waxaan isleeyahay, miyay saaxiibadaasi hilmaansan yihiin in Soomaalidu ay yihiin dad fariin kasta isugu gudbiya suugaanta, dadkana sidoo kale suugaanta lagu wacyigeliyo, oo ciidamada iyo cid kasta ee dalkan difaacaysa marka suugaan lagula hadlo uu dareenkeeda kor usii kacayo dhanka difaacidda? Sidoo kale, miyay hilmaameen kaalmihii suugaaneed ee waqtiyadii hore dalkan dadkeennii hore wakhtigaasi booska maanta aynu joogno joogay ay ku difaaci jireen? Waxaa ka mid ahaa taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guushi nololeed. Dabcan kuwo kaloo badanaa jira oo gobonnimada ka hadlayay oo ciidamada la hadlayay oo runtii furimaha dagaalka laga daari jiray. Marka waktigaasi hees miyaa dalkan lagu difaacin, maantana laguma difaaci kara miya? Dabcan hubkii iyo awooddii iyo gacanka hadalkii Soomaalidu wuu u diyaarsan yahay, hase ahaatee si aanan diyaargarowga lagu jiro loo hilmaamin ooliyada gaadiidka dhaqaaqaya waa kaalmaha suugaaneed. Bal aan idin fasaxo kooxda Hiddo iyo sidoo kale heesta Dhammaan Ciidamada ee qayb ka ah heesaha guubaabada ah ee difaaca qarannimadeenna looga hadlayo, askarta iyo dhammaan ciidamada dalkeennana waxa ay yihiin fariin ku sheegaysa.